Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana wacallimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli naar. Faslu fi laadaani waliqaama. Laba sunno weeye oo qabla salaad ahaaday, salaada horteed ayay ahaadeen, ama waa sunnatu mu'akada ha la yidhaah, ama waa fardu kifaaya ha la yidhaah. Adinkaa iyo aqimkaasi waa mashruuc weeye, shay jidaysan oo salaada ka horeeyo weeyaan. Alaadaanu waliqaamatu sunnatun, cumdaha wakaha cinda almadhabi. Adinka iyo aqimku labaduba sunno weeye, xukunkooda kaa weeye. Marka adinka qowl maksuus a weeye oo yuclamu bihi waqtu salaati almafruuda, ereyo khaas ah weeye oo lagu dhawaaqo oo lagu garto waqtigii salaada faradka ahaa inay taagan tahay. Salaadaha aan faradka ahayn may, kuwa faradka ah weliba waqtigooda ayaa lagu ogaadaa. Aqimkuna sidaas oo kale weeye. Alaadaanu waliqaamatu sunnatun weeye, xukunkooda sidaa weeye. Laakiin rag baa daba joogaayo, waqiila qiil waxaa la yidhi fardu kifaayatin weeye, waa fardu kifaaya. Goormuu fardu kifaaye noqonaya? Liljamaaca, marka uu jamaaca loo adimahayo ee dad ay isugu imanhayaan adinkaa ee dad la maqashiinhayay dadku soo wada dhagaysanayaan, farad wey. Laakiin faradkiisa waa fardulkifaaya. Laakiin sidiisa daatadiisa keligaa haddaad tahay iyo jamaaca haddaanan loo haynin iyo iska sunno. Wa inamaa in kale ma ahe yushracaani waa loo jideeye limaktuubatin laa ligayriha. Salaaduhu waa farad iyo sunna. Shanta salaadood ee faradka ah ayuunbaa waxay leeyihiin adin. Salaadaha sunnada ah ama kuwa jamaaco loo sunneeye ha ahaadaan ama kuwa aanan jamaaco loo sunnaynin, labadaasay iyaguna u qaybsamaan. Taraawiixda iyo roobdoonka iyo salaatulkusuufka iyo salaadahaasi waa sunna, laakiin waxaa loo sunneeyey jamaaco in lagu tukado. Laakiin salaatuleylka iyo maxaa la yidhaahdaa sunnooyinka rawaatibta ee salaadaha qabliyada iyo bacdiyada iyo iyana waa sunna, laakiin looma sunnaynin jamaaca in lagu tukado. Marka sidaasuu leeyahay, wa inamaa yushracaani limaktuubatin faqad, sunno kale maya. Daatu sabab ahaataya, hayru sabab ha ahaataya, jamaaco loo sunneeya looma sunnaynina adin ma leh. Haddaba kuwo dadka in loo iclaamiyo u baahan baa jira sunnooyinkii. Wa yuqaalu waxaa la odhan fi lciidi iyo wa naxwihi, ciidda iyo waktigii la mide, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, sidaasaa kor loo dhihiyo hadduu kusuuf iyo madoobaad dhaco dadka in la isugu yeedho la doonahayo. Haddii salaadulciid ay tahay oo dadku inay soo jamciyaan la doonahayo, maxaa la yidhaahdaa? Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax la odhan mahaye, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, sidaasaa la odhanaya. Waljadiidu wa qowluljadiidi nadbuhu nadbul aadaani weeye lilmunfaridi, ruuxii munfaridka ahaana waa loo sunneeyaa. Fardu kifaayatin weeye liljamaacati baanu nidhi. Had ruuxii munfaridka ahaana keligiiba hadduu yahay inuu iska addimo, iska aqimo, kor u qayliyo, isna waa loo sunneeyaa. Wa yarfacu sawtahu, codkiisana kor buu u qaadaya markuu addimanhayo ee aqimahayo ee munfaridba uu yahay keligiiya, haddana kor buu u addimhaya. Ilaa bimasjidin waqacat fiihi jamaaca. Haddaayoo kale hadduu maqribkii oo ka tegay koox iyagoo socday ay yimaadaan, nagu qaylin mahayaan. Markaa dadka inay ku kor adimaan ma aha, masaajidkii laba adin ma laha, Adinkii horee dhacay waa kadalik, kaa un baa fulay, kuwan dambe waxooda hoos buu ahaanhayaa oo maba addimahayaane, way ayar bay aqiman hayaan. Hadday addimaanna kor u addimi mahayaane, hoos bay u addiman hayaan. Masaajid ay jamaaco ka dhacday, culimmada qaarkood sida axnaafta oo kale jamaaco kale waaba mamnuuc, oo haddii kol jamaacaba masaajidkii ay dhacdo, qolada dambe jamaaco ma tukanayaan, furaadaa bay u tukanayaan. Oo waxay yidhahdeen haddiiba sidaa loo ogolaado, dadku dabaacad bay ka dhiganayaan, jamaacaddii hore haday ku dhaafto kale abaad heli bayso odhan. Marka si sidaa looga hortago, hal jamaaco unbaaba masaajidkii laga ogol yahay axnaafta xaggeeda. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ogolaaday nin keligii ah oo munfarid ahaa buu yidhi yaa ku sadaqaysanhaya oo la tukanhaya jamaacada nabiga caleyhi. Ruux kale in lala tukado oo la jamciyo meel jamaaco ay ka dhacday, jamaaco kale lagu oga balaayo ma leh. Waxaa soo hadhay faa'itadii, salaadii kaa tagtay, hurdadii baaba kula tagtay oo barqin baad soo toostay, salaatu subaxdii baad doonaya inaad tukato, ma loo addimiyo ma loo aqimi? Wa yuqiimu lilfaa'itati walaa yu'adinu. Salaaddu hadday faa'ito tahay oy qadlo tahood qadla gudayso, aqim unbay leedahay ee loo addimi mahayo fi ljadiidi, fii qowli jadiid. Jadiidka Imaamu Shaafici sidaasuu yidhiyo adinba loo samayn mahayo. Nawawi baa ka daba tegey. Qultu waxaan idhi alqadiimu adharu, qadiimkiibaa ahaa munfaridka keligii ah in loo sunneeyo oo uu addiman hayo. Tanina sidaa weeye oo maxaa la yidhaahdaa, qadiimku wuxuu qabaa in ruuxa isagii faa'itada loo addimahayo, kaasaana yaa asax ah buu leeyahay. Marka meelaha jadiidka lagaga xoog badan yahay ee qadiim ka xoog badan yahay bay ka mid tahay. Qultu waxaan idhi alqadiimu adharu wallahu aclam. Ee fain kaana fawaa'itu, salaadaha qadaha way badan yihiin, mid qurataanu hadda ka hadlayn, salaad subax laga seexdo barqi lasoo toosay markaa la tukanayo, ha loo addimo ha loo aqimo. Laakiin dhowr salaadood hadday noqdaan, tiibal magaar baa loogu addimahaya may. Wain kaana hadday ahaadaan fawaa'itu, salaado badan oo kaa tagoo kugu qadoobay, lam yu'adin, loo addimi mahayo ligayri luula, ta hore un baa la addimahaya. Markaasaad kuwa kalena ku daba qaban, markaad asalaamu calaykum tiraata kale baad haddana sii qaban. Adimkii iyo aqimkii ragga ayaa loo yaqiinay, raggaa la ogol yahay sawdkoodu inuu baxo oy qiradooda kor noqoto oo adinkooda uu kor noqoto, raggaa la ogol yahay. Dumarkuna jamaacada way sameeyaan, keligood jamaaco gaar ku ana way sameeyaan, jamaaca ay ragga la tukanayana way u bannaan tahay. Jamaacadoodii marka gaarka u ahayd oo masaajidkii dumarka ay ku tukanayeen ee istukinhayeen, wayundabu lijamaacati annisaa'i aliqaamatu laa aadaanun cala almashhuuri, calaa qowli lmashhuur. Qowlka mashhuurka ah wuxuu leeyahay way aqiman hayaan, laakiin adin ay kor u bixin hayaan ooy dadka ugu soo yeedhahayaan ma jiro. Muqaabilkiisana wuxuu leeyahay yundabaani, labadaba waa loo sunneeya inay adimaan oy aqimaan waa loo sameeya. Kol haddii jamaacaba loo ogolaaday, dee jamaacadu wixii keenahayeen ha loo ogolaado, sidaasuu leeyahay qowlka. Wayundabu waa loo sunneeyaa lijamaacati nisaa'i, dumar jamci ku tukanhayo iyaga istukinhaya, aliqaamatu baa loo sunneeya inay aqimaan. Lalaadaanu aadaan looma sunneeyo cala almashhuuri, mashhuur haddaanu qaban, hadda khilaaf baa daba joogo, khilaafkii garata. Haddaba sida loo aadimahaya loo aqimahaya. Walaadaanu mathnaa mathnaa, aadaanku mucdamkiisa kulligii ma aha, xarafka u dambeeya laa ilaaha ila allah laguma celceliyo ee uu kusoo dhammaanhayo, ee mucdamkiisa marka la yidhaah waa mathnaa mathnaa, laba laba goor ayaa lagu celinhayaa. Waliqaamatu iqaamadana furaada hal hal bay u badan tahay, waa mucdamkeeduna iyaduna. Ila aliqaama lafdiga qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat, isagu laba goor baa la odhan. Allahu akbar, allahu akbarta lagu bilaabina laba goor baa la odhan. Inta kale ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna maxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, keli keli baa loo odhan. Marka agtaryadeeda weeye. Waliqaamatu iqaamaduna furaadaa weeye, ilaa lafduliqaamati mooyaane, lafdigaa qad qaamat isalaat mooyaane. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa idraajuhaa dedejinteeda. Aqimka marka la aqimahayo lama tartiiliyo oo lama jiijiidee, Waa fahdur, dadaji buu yidhi nabigu haddaad aqimayso. Marka idraaj baa isaga loo sunneeyaayo, maxaa la yidhaahdaa? Alisraac wey, dedejin uu dhaqso dhaqso u yidhaahda kelimaadkii. Wa tartiiluhu watarjiixu fiihi wاltahwiibu fi subxi. Adinkaa soo hadhay. Adinka isagu waxaa loo sunneeyaa wa tartiiluhu, tartiilu laadaani, aadaanka wuu ratilayaa sida qur-aanka marka la tajwiidinayo loo akriyo oo kale, tartiil iyo kala dhigdhig baa la doonayaa iyo dheerdheerayn. Wاtarjiicu fiihi, tarjiicna waa lagu darahayaa. Tarjiicu waxaa la yidhaah markaad shahaadateynka soo gaadho, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuul llah. Markuu halkaa marahaya mu'adinka, marna hoos buu u odhan ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, marna mid iclaam ah weli dikri ah buu kor u qaadahaya. Alfaadan horta waa wada dikri, waxaan xaya cala salaad iyo xaya cala alfalaax aanan ka ahayn. Inteeda kale allahu akbar, allahu akbar waa kibaar, ashhadu an laa ilaaha ila allah waa tawxiid, ashhadu anna maxamadan rasuulu llah waa tawxiid. Inta dambe ee markii lasoo dhaafo xaya cala salaax, xaya cala alfalaax, markii lasoo dhaafo wixii ka dambeeyana haddana dikri baa lagu soo noqonaya. Marka dikrigaa uu nalagu tambiihinhayo mu'adinka waxaa laga doonayaa inuuna korna u qaado oo uu dadkii maqashiiyo oo uu iclaan ka dhigo dadka loogu yeedho, dikrina ay ahaato. Hadduusan niyatu dikri la imanin ee niyatul iclaam keliya uu la yimaado, iclaam unbay noqono, wax weynba ka heli mahayo. Marka mu'adinka waxaa la dooni inuu, maxaa la yidhaahdaa, dikrina u niyoodo oo allahu akbar, allahu akbar waa wardigii hadda, allahu akbar, allahu akbar lagu wardinhayey. Marka inuu dikrina u niyoodo, iclaanna u niyoodo, labaduba iclaanna uu ka dhigo. Waxaa soo haray shahaadateynku, iyagu dikriga way kasii xoog badan yihiin, waa caqiida wey, iyagu caqaa'id weeye. Marka inuu si caqiidatan uu hoos ugu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, caqiidatan inuu yidhaah, ashhadu anna maxamadan rasul allah markuu soo gaadhana laba goor uu sidaa yidhaah. Marka dambena uu kor u yidhaahdo isaga oo dikrina ula jeeda, maxaa la yidhaahdaa, ulana jeedo, maxaa la yidhaahdaa, iclaanna ula jeedo. Laba celintaasaa waxaa la yidhaahdaa atarjiic, tarjiic baa la yidhaahdaa. Muadinku inuu sidaa yeelo tawxiidka markuu maray ashhadu an laa ilaha ila Allah iyo ashhadu anna maxamadan rasul sunna wey. Wayusanu idraajuhaa, idraaju iqaamati, wayusanu tartiiluhu, tartiilu laadaani, iyo wayusanu altarjiicu fiihi, tarjiic in la sameeyo, iyo wtahwiibu fi subxi, salaata subaxda. Alfaada adinka lafdi bay dheer tahay, asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm, kaasaa waxaa la yidhaahdaa tahwiib baa la yidhaahda. Salaata subaxda ayaa gaar la ah. Marka lafdigaa isaga asalaatu khayru min annawm isagana in lagu daro. Marka wayusanu idraajuha, wayusanu tartiiluhu, tartiilu laadaani, wayusanu tarjiixu watarjiixu fiihi, wayusanu tahwiibu fi subxi. Wayusanu waxaa kaloo la sunneeya an yu'adina qaa'iman lilqiblati, inuu taagni ku addimo, inuu taagni ku addimo waa sunno. Inuu qiblada usii jeesto xagga qiblada isagoo u jeedo uu addimana waa sunno. Wayajibu tartiibuhu, alfaad alaadaan, alfaadan adinka uu leeyahay allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuul, saasay isugu xigaan. Tartiibta ay isugu xigaan ayaa la isugu xijinaya. Ee inaad xaya cala salaad un aad ka bilowdo ood hadhow dibda allahu akbar, allahu akbar dib ka tidhaahda, may, tartiibtu waa waajib. Sidaa iyada adinka ku yimid ee saxaabiga uu ku riyooday nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ku iqraariyey, sharci weeye, lagama doorin karaa. Kuwaa hore sunno weeye oo idraajku waa sunno, tartiilkuna waa sunno, tarjiicuna waa sunno, tahwiibkuna waa sunno. Inuu taagni ku aqimo ku addimo qaa'iman lilqiblati, qiblada u jeedsadana waa sunno, laakiin tartiibintiisu waajib weeyadu. Wayajibu tartiibuhu wa muwaalaatuhu, inaad muwaalaad xidhiidhisana iyana waa waajib, oo kelimaadkiisii aadan kala goynin, neefsi iyo wixii la mida mooye. Wa fii qowlin.
Qowl wuxuu leeyahay laa yaduru kalaamun wa sukuutun dawiilaani. Muwaalaadkii wey, muwaalaadkii wuxuu leeyahay may la yskuma hayo tartiibtii, laakiin muwaalaadkii qowl wuxuu leeyahay laa yaduru kalaamun fii qowlin wey. Marka waa sida hore baa asaxa ah muwaalaadkii inuu waajib yahay. Qowl baa wuxuu leeyahay laa yaduru kalaamun wa sukuutun dawiilaani maa lam yafxush. Dawiilka naftiisa dawiil faaxisha iyo dawiil hayru faaxisha baa jira. War way yaraha dheer tahay haddii la yidhaha un aad loo dhibsanin faaxish ma aha. Haddii dheerarkii uu ku kalax tago oo la yidhaha war waaba ka tegay kaa adima muusa uu iska daayeyba la yidhaah, markaa faaxish bay tegi. Waxaa soo hadhay ninkii mu'adinka laga dhigan hayey. Wa shardulmu'adini, ninka adinahaya waxaa uu shardi alislaam. Maxaa yeelay waxaan uu noogu yeedhahayo na ogeysiinhayo inaan ka aqbalno wey. Hadduu gaal dhaa iska yidhaahdo, war gaalka muxuu sheegi un baa la dhihi, wax laga aqbalahayaba ma jiro. Marka waa inuu islaam yahay. Midda labaad atamyiizu, waa ruux kala soocaya inuu yahay, xumaan iyo samaan kala garanhayo oo cibaadadii u kala soocan tahay, wax kala sooci karahaya waa inuu yahay. Ee ilmo yar oo sabi ah hadduu iska qayliyo, duhur iyo casarba ma kala garanhayo, maxaa la weydiin? Wadukuuratu labood baa shardi ah. Haweeney inay qaylisaba marka horeba lagama ogoleen, codkeedaba inuu bannaanka u baxa ma ahayn. Marka dukuuraa shardi ahoo mu'adinka waa in lab laga dhigaa. Marka islaam iyo tamyiiz iyo dukuuro saddexdaa waa shardi. Wixii loo sunneeyana wuu iman doonaa. Wa yukrahu waxaa la kohday lilmuxdisi, ninkii weyse la'aanta ah, isagoo weyse la'aan iyo horta wuu addimi karaa, laakiin aadaankiisaasi waa loo kohdaa. Maxaa yeele ahlu lilcibaadati ma ahlu lisalaatba ma aha. Adinna waxaa weeye waa iclaanu salaad, salaad baa dad la ogeysiinhayaayo in la tukadaa la doonahayaa. Marka hadday sidaa tahay nimaan salaadba ehel u ahayn, hadde muxuu noo addimahayaa wey. Marka sidaasuu leeyahay. Wa yukrahu waa loo kohdaa adinkii lilmuxdisi, midaan maxaa la yidhaha muxdithoon weyse lahayn. Waliljunubi ashaddu, kii janaabada lahaabaa ka sii daran. Oo haddii kol muxdidkii weyse la'aanta ahaaba qayle la geliyey oo la yidhi ehelba salaad uma tihid, kii horta qubaysba saaraaye inuu soo maydhaba ahaa yaa ka sii fog. Laakiin labaduba karaaha un weeye mooye, adinkooda waa asaxaya, adinkooda waa asaxaya. Waliljunubi ashaddu waliqaamatu aqladu, aqimkaaba ka sii daran buu yidhi. Waliljunubi kii janaabada lahaabaa ashaddu min almuxdisi, kii muxdidka ahaa kii mujnibka ahaabaa ka sii daran. Waliqaamatu aqladu, haddii adinkii la yidhi yuusan adimin waa karaaha la yidhi ruux weyse la'aana, oo waxaa ka sii karaaha badan la yidhi ruux janaabo leh. Maxaa yeelay markaasi ehelba uma aha salaad inay tukadaan sababteed haddii sidaa loo yidhi, aqiimadii baa ka sii adag. Maxaa yeelay markii la aqimo salaaddii baaba la gelhayaa sooma. Marka mu'adinkii shuruud baa loo xidhayoo alislaamu watamyiizu wadukuuraa la yidhi, sunnana way jirtaan. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa sayitun inuu yahay nin qaylo dheer, sawd leh. Waxaa la sunneeya xasana sawti inuu xasanu sawti, xasan codkiisana quruxsan yahay. Cadlun waa inuu yahay nin hadduu addimo la yidhaahdo warkaa waxba nama sheega, waxba ma uusan naga fiirinina, salaada naga fiiriy, wixiisa waxba kama jire oo faasiq ah may. Waa inuu caadil yahay. Adigu waad iska fadhidaa masaajidka dhexdiisii, hadduu addimo nin lagu go'ahayo waa inuu alaleeh waa hebel ninka addimay, waa caadil in la yidhaah. Walimaamatu afdalu minhu fi lasaxi, mu'adinka iyo imaamka yaa fadli badan. Wuxuu leeyahay Raafici walimaamatu imaamnimadii baa afdalu minhu min alaadaani, adinka iyadaa ka fadli badan fil asaxi haddaanu qaban. Maxaa yeelay imaamku qur'aan baa loo shardiyaa, oo fiqhi baa loo shardiyaa, oo garasho cilmiyeed baa loo shardiyaa. Mu'adinku may intaaba looma shardiyo. Sidaa awgeed sidiisa kaluba uga fadli badnaa.
Oo ruuxa ahlu lilqur'aan ee xaafidka ahee qur-aanka yaqaan baa waxaa weeye waxaa idin hormaray aqra'ukum likitaabillah. Marka horeba shardigaa loo xidhay, sidaasuuba marka horeba kaga fadli badnaa. Asax haddaynu qaban, Nawawi baa diiday. Qultu waxaan idhi alasaxu annahu afdalu minhaa, isagaa ka fadli badan, wallahu aclam. Oo waa maxay fadiilada mu'adinka? Axaadiis baa ku soo aroortay, axaadiis baa ku soo aroortayoo 12 sano ninkii mu'adin ahaada waa ahlu janna. Axaadiis baa ku soo aroortayoo dadkaa madaa sawtihi, sawtkiisa meeshuu gaadho, jinni iyo insi iyo malag iyo maxaa geed iyo wixii taagan iyo bad iyo baxarba inay u markhaati furahayaan qiyaamaha. Axaadiis baa ku soo aroortayoo qiyaamaha markii la isugu tago inay ka luqundheer yihiin oo ka sharaf badan yihiin. Laakiin imaamku afdaliyada lagu hormariyey qur'aanka ha lagu hormariyo imaamka la yidhi mooye, wax kaloo fadaa'il oo gaara ku soo arooray marka. Sida awgeed min jihati alfadaa'il axaadiida ku soo aroortay mu'adinka ka badan. Markaa sida awgeed buu Nawawi wuxuu leeyahay taa cumuum weeye, imaamku qur-aan baa loo shardiyey, waa masale cumuum ah. Kaniba inuu caalim yahay oo xaafid yahay baa laga yaabaa oo maata ayaaban loo shardinine, laakiin waxaa weeye isaga fadaa'il fara badan baa ku timid ninka mu'adinka ah. Midda kale, waqtiga ilaalinteeda ciyaar maaha, waa hawl adag weeye. Imaamku mar la soo toosiyey unbaa kaalina tuji la yidhaahdaaye, ninkan goortuu darbaday hadda ma aha. Qultu waxaan idhi alasaxu annahu afdalu minha min alimaamati walkhitaaba aydan, xataa khatiibnimada iyo imaamnimada labaduba waxaa ka fadli badan mu'adinka, wallahu aclam. Wa sharduhu shardu laadaani, aadaan waxaa uu shardi alwaqtu, dukhuulu lwaqti. Salaada duhur aan la joogin looma addimi karo, casar oon gelin looma addimi karo, cisho oon gelin looma addimi karo, maqrib oon gelin looma addimi karo, ila subxa, salaad subaxda mooyaane. Salaada subaxda iyadoo laba aadaan bay leedahay. Aadaankeeda xaqiiqiga lagu tukanhayo waa ka salaatu markay dhalata la tukanhayo, la addimahayo, ee adin kalaa ka horeeyaayo midkaa hortii lasii addimahayo oo habeennimo la addimahayo oo dadka lagu baraarujinayo oo lagu soo toosinhayo, oo ruuxii saxuuran lahaa inuu saxuurta la doonahayo, oo kii hurdahayo inuu istaago salaatuleyl u kaco la doonahayo, kaa isaga litambiih wey. Marka kaa isaga habeen barhba haddii la dhaafo nisfu leyl wixii ka dambeeyo ikhtiyaar buu leey, waa addimi karahaya. Wa sharduhu shardulaadaani, adinka waxaa uu shardi alwaqtu, dukhuulu lwaqti, waqtiga salaada loo addimahayo in maxaa la yidhaahdaa ay soo gasho ayaa shardi ah. Marka sidiisaba adinka ma salaadaa leh mase waqtigaa leh? Ma waqtu duhri baa la addimahaya oo waqtigaa leh, mase salaadaa lehoo salaatu duhri baa loo addimahaya? Adinka labadaa kee leh? Meeshii hadda ayaanu ku soo maraynay jadiid iyo qadiim ee uu lahaa nadbuhu lilmunfaridi, munfaridka waa loo sunneeyaa, ninka jamaacadana waxaa weeye waaba fardu kifaaye uu lahaa. Qowlkaasuu ku dhisan yahay oo wuxuu ku dhisan yahay ma salaadaa leh mase waxa iska leh maxaa la yidhaahdaa waxaa leh waqtiga. Waqtiga hadduu leeyahay lilmunfaridi waljamaacati waa u sunna. Salaada hadday leedahayna jamaacaba hadduunaynin maxaa muxuu u addimaya u aqimaya? Taasuu ku binaysan yahay. Marka halkan sidaasuu leeyahayoo wuxuu leeyahay ila subxa mooyaane. Marka waqtiga waxa iska leh, waxaa iska leh adinka waqtigaa leh la salaad. Wa sharduhu waxaa weeye alwaqtu, waqtiga inuu galay wey, waqtigaa loo addimahaya. In waqtiga loo addimayo waxa u daliila hadduu waqtigii ku dhaafo ama salaadda aan waqti lahaynba ma loo addimo. Sidaa awgeed salaada ma ahee adinka waxa iska leh waqtiga iska leh. Ila subxa mooyaan, fa min nisfi leyl baa iyada la dhawaaqahaya. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa mu'adinaani lilmasjidi, masaajidkii in laba mu'adin loo yeelo, laa siyama salaata subxi. Yu'adinu waaxidun qabla alfajri, midkood wuxuu qaylahayaa oo addimahayaa waagoon dhalanin, waqtigii la tukan lahaa oon la gaadhin. Wa aakharu ka kalena bacdahu buu yuu aqdimahayaa bacda aluulaa. Ninkaa hore markuu addimay bacda alfajri, fajarka markuu dhashay kadib uu midka labaadna addimahaya. Marka weliba khaasatan waa salaata subaxda. Wa yusanu waxaa loo sunneeyaa Masaajidkii mu'adinaani inuu yeesho laba mu'adin lilmasjidi. Yu'adinu waaxidun, midkood wuxuu adimayaa qabla alfajri, salaata subaxda oonan dhalanin, walaakharu midka labaadna bacduhu, bacda alfajri buu markuu salaadu dhalato ee la tukan karahayo. Wa yusanu waxaa loo sunneeyaa lisaamicihi, adinka ninka maqlahay, mithla qowlihi, sida uu mu'adinku leeyahay oo kale unbaa laga daba dhihi, kelima bikelima, ilaa fii xaya calatayhi, xaya calataynka markuu soo gaadho un mooyaane. Xaya cala salaad, war salaadii u kaalayaay buu isagu yidhi, adigu hoos baabad u leedahay, yaa ku maqlaa? Xaya cala salaati adigu odhan maysid. Xaya cala alfalaax markuu yidhahdana sidaasoo kale wey, labadaa maya, ilaa fii xaya calatayhi oo fa yaquulu wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila bilarbaca maraati. Afar goor buu xaya cala salaad iyo xaya cala alfalaax ku celin, tiiba laba goor buu odhan xaya cala asalaad, xaya cala asalaad, laba goor buu odhan xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, laba goor buu odhan. Afarta goorba waad ajiibi. Markii la arko xaya cala salaad uu yidhaahdaba laa xawla walaa quwata ila billah. Mar labaad markuu ku celiyana laa xawla walaa quwata ila billah. Mar kalaad adiguna ku celin. Markuu xaya cala alfalaax soo gaadho ku celcelinahayana adigu haddana sidunbaad laa xawla walaa quwata ila billahi unbaad ugu celcelin. Qultu waxaa kaloon idhi buu yidhi wailaa fi tahwiibi, tahwiibkana isaguna sidaasoo kale weeyo, asalaatu khayru min annawm markuu yidhaahdo ee uu tahwiibinhayo isaguna lagama daba odhanhayo asalaatu khayru min annawm, ka daba odhan maysa. Ee maxaad odhan? Sadaqta wa barirta, waad run sheegtayoo weliba waad ku baarinima samaysay ereygaa isaga ah, sidaasaad odhan. Tahwiibka marka taasaa la yidhaha. Niman baa waxay yidhahdeen tahwiibka waxaa la yidhahdaa fayaa arxama araaximiin arxamnaa biraxmatika alwaasica in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilaahi qaanitiin. Nimanka daba akhriya somaydan maqli jirin waxaa adinka markay aadimaan kuwaxaasaa tahwiib baa isaguna la yidhahdaa. Laakiin tahwiibkaa isaga ihi horta adinka mid maaha. Midkan dambe markuu adinka dhammaaday kadib adkaartan iyo ducadan iyo waxan uu iyo salaax salaax salaaxdan uu ninkan hayo horta adinkii ka mid maaha. Wax nas ahoo weyn oy ku fadhiyaanna maba jiro. Barhkoodna waaba bidca, barhkood waxbaaba loo hayaa, laakiin barhkood waa iska bidca. Markuu ruuxu yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima le, isagaa salli laga rabay. Horta adiga dadkao dhan inuu maqay inuu sallinin baa laga yaaba, haddana uu iska qayliyo. Hadduu la qayliyo iyo hadduu hoos u yidhahdaba markaad aayadda akhriso aayadda salli kuu noqon mayso. Horta waa inaad salliga la timaado. Marka alfaada iyo aayadaha qur-aanka iyo waxyaalaha kale ee dadka lagu tambiihinaye, lagu baraarujinayo ee adinka dabadii la dhigahayo, tahwiib baa isaguna la yidhaah. Laakiin tahwiibka hadda uu kitaabku ka hadlahayo kaama aha, kaama aha. Kuwan iyaga ihi qaar maxaa la yidhahdaa waxoogaa qiil loo hayana waa jira, kuwaana qiil loo haynina way badan yihiin oo iska ma wax iska ibtidaac oo gadaal lagala yimid. Walikullin ruuxii la arko, ninkii addimay iyo kii maqlahaye dhegaystay, adinka markuu dhammaado laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo ood laa ilaaha ila allah aad ka daba tidhaa, walikullin kii la arkaba an yusalliya cala nabiyi sala allahu alayh bacda firaaqi. Adinkaa markuu dhammaado kadib ruuxii la arkaba waxaa dushiisa inuu nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Weliba salliga ibraahiimigaa fiican. Salliga yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salluu markii la yidhaah sala allahu calayhi wasalam waa salli, allahuma salli wasallim wazid wabaarak calayhi waa salli, allahuma salli calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallim waa salli, allahuma salli calaa muxamedin wacala aali muxamed kama sallayta calaa Ibrahim. Yacni wuxuu leeyahay siiqooyin fara badan buu leeyahay. Siiqaa la yidhaahdaa. Aayaddu waa mujmal, salluu calayhi unbaa la yidhaha, salliya ku salliya. Marka siiqadii iyo kayfiyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ay la joogaan bay sala allahu calayhi wasalam ay odhan hayeen, ka daayana muusan odhan. Isaga maxaan idhaahnaa markii la yidhi fi salaatina? Salligaa Ibraahim igu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam nadman wa nahran. Haddaad shicir ku sallisa nabiga calayhi salaatu wasalaam way asixi. Marka mid kasta u fadli badan waa midka ibraahimiga ah. Inta ugu gaabanna allahuma salli calaa muxamedin. Intaa haddaad tira allahuma salli calaa muxamedin wa aalih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu salligana barahaya Ee uu, maxaa la yidhahdaa, ay weydiiyeen Saqiifatu Banu Saacida, nimanka reer Ansaareed: "Nabi Allow, sida lagu salaamahayo waanu garan." Aayadda "Salluu calayhi wasallimuu tasliima" labadabay isugu dartay. Salaanta garanayseen kuugu sallina. Nabigu wuxuu yihi: "Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacala." Asxaab kuma darin nabiga alayhi salatu slam, sala Allahu calayhi wasaxbihi wasalam. Saxaaba nabiga kuma aanu darin. Xadiidka salligaa Ibraahimiga nabiga markii la warsaday saxaaba kuma darin. Mid kalea jiro wa aswaajihi wa duriyatihi ku darahayo, saxaabatihi iyagu lafdi bay ku timid. Marka midkaas saxiixaynka ku qoran yaa ugu fadli badan ee aan saxaabadana sheegin "Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalkiisa", laakiin sheegay. Kaa weeye midka ugu fadli. Weliba aalu rasuulillahi haddaadan ku sallino, "Allahuma salli calaa Muxamedin" keliya aad tidhahdo, salaadaadu asixi mayso. Aalka ilaa aad gaadho weeye ataxiyaadka. Walikullin kii la arkaa wuxuu ahaaday dushiisa an yusaliya cala nabi bacda firaaqi alaadaan. Uma qaala bacda alijaaba, adinkana markuu dhammaaday adigana ajiibidii ad ka daba adimaysa aad dhamayso wey. Uma markaa kadib wuxuu odhan: "Allahuma, Allah yow, rabba haadi, yaa rabba haadihi dacwa, dacwadan allihii iska lahaayow, attaama asaalimati min annaqs." Shay taama waxaa la yidhaha waxaan nusqaan lahayn baa la yidhaha. Towxiidkaa iyo alfaadaasi wax nusqaani kuma jiro. Wasalaati alqaa'ima, wa rabba haadihi asalaati alqaa'ima, salaadan hadda oogan allihii la iska lahaayow, aati Muxamedin alwasiila, Ilaahu Nebi Muxamed alwasiila. Wasiila waa qurbu min Allah, alla u dhowaasho weeye oo derajo weeye, qurb oo min Allah iyo walfadiilata weliba dheeraad. Wabcathuu, Ilaahu soo saar, maqaaman, boos oo maxmuudan la mahadiyo ilaahu ku soo saar, alladii kaa oo wacadtahu aada u yaboohday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo yabaho, Qur-aanka dushiisa ayay ku yaboohan tahay inuu nabigu Ilaahay soo saari doono maqaaman maxmuud, shafaacat lcudma, shafaacat lcudma inuu nabiga iska leeyahay. Arrinkaasi waa arrin, maxaa la yidhaahdaa, ijmaac oo dadkao dhan isku ogol yihiin weeye. Marka midkaa weeye midka uu leeyahay "Wabcathuu maqaaman maxmuuda", maqaamka la wada mahadin doono ee nin alle iyo ninkii la arkaba nin u qumaaba inta la waayo uu nabigeenna u qumi doono calayhi salaatu wasalaam, ee ummadoo dhan ay ku shukrin doonaan, kaasaa maqaamu lmaxmuud la yidhaah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waulaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah.